Fariinta ah inaad diidan tahay in shacabka Hargeysa la duqeeyo yaad ammaanadaas u sheegtaa ayaa ka walwashay.
Haa. Yaan u sheegaa. Ninaa marka madaxayga ku jiray oo Sheekh Xuseen la yiraaho, dhakhtar noo ahay oo fiiri jira maaragtay pressurekeenna, yani hadba pressureka oo maxaa yirahdaa wadnaha garaaciisa waxaas. Marka anoo ninkaas fikraddii madaxayga ku jiro, waxaa dhacday Ilaahay amarkiis in masaajidka aan labadeenna kaliya aan ku naqanaba subaxaas.
Salaada subax.
Salaaddii subaxa. Adiga dadkii kale ma horay u tukadeen, ma adigu labadeenna keliya ayaan masaajidka aa dhacday inaan kusoo harno.
Ninka fiidkii maskaxdaada ku soo dhacay oo istiriniyo ninkaas waad ku aamini kartaa ayaad salaada subax masaajid isku aragteen labadiina keliya.
Labadeena keliya.
Cajiib.
Waxaa yidhi marka fikirkii aad fikiraysa waaba mataqaanaa, waaba kaba, waaba saxba. Ninka waa u sheega marka wuxuu yidhi si fiican ad yeelaysaa, khayr Allah ku siiyo, Ilahina ku fududay.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Ya?
Maxaad ku tiri?
Inaan baxayaan u sheegay oo aan Jabuuti ku aadayo.
Goosanaysa.
Oo aan goosanayo. Asagana wuxuu yidhi Ilaahay kula jiro, waa ii duceeyey ninkaas, khayr Allah siiyo. Marka waxaan idhi maaragtay adiga ammaankaaga dartiisna haddaad cid gaarsiinayso ka taxadir aan idhi maaragtay. Marka maxaa hadduu qof u sheego iyadoo maaragtay asaga laftiisa dhib gaari kartay, asagana saasaan kula dardaarmay. Marka subaxdaas adigu waagiyaa barye markaas si fiican aroor ahayd markaan u sheegayo, waan quraacnay 10kii aan markaas iyo wax daqiiqada aan kacnay.
Waa kacdeen.
Waa kacnay, labadeena kacnay oo isla soconno diyaaradda, labada diyaaradood garo meesha maxaa leedahay sheeg biistada ama garoonka isku maray ka kacayna sida diyaaradaha markay ay yihiin diyaarada dagaal, waana iska garab kacdaan, xataa kicitaanka waa iskula cararaysaan waddada labadiina. Waa wada kacnay labadeenna, in yar uun kaa horeynaya kaliya. Waa wada kacnay. Subaxaas aniga waa dhamaystay, waa ducaystay, jihada Jabuuti inaan qaato.
Maxaad ku ducaysatay?
Ya in Ilaahay uu samato geeyo oo maxaa yidhahdaa sheeg anoo ku mahadinayo weliba maaragtay in maxaa yidhahdaa sheeg uusan igama dhigin inaan dembi galo, uga badbaadshay oo anigana uu nabad geeyo oo Ilaahay ii fududeeyo maaragtay dariiqaas aan ku ducaystay. Waana kacay. Markaan kacnay Yuusuf, 500 siday ahaydba 500 oo mitir marka la joogo kor lama sii aado. Marka waxaad ridi laheed aad ridaysaa, marka dad meesha isku hagaajisid aad ridaysaa. Aniga waa sii koray marka.
Shanta waxbaa ku darsatay.
Waa sii socdaaba. Jihada Jabuutina waa qaato, asaga isku jahaba ma naqlo, ka leexday. Jihada Jabuuti ayaan baqaatayba, waana sii koraya. Waa la yeera marka, nambaraa la iskugu wacaa, nambarka 35 aan watay aniga. Marka 35, 35 marka la yidhi, waxaan yidhi cilad diyaaraddu waa ciladaysanta. Isla markiina raadiyaa waa dimiyey. Jihada Jabuuti aan qaatay, waa sii koray. Markaan la simanahay Naasaha Hablood dhanka bidixaan ka marayay ayaan bambooyinkana waa wadaa.
Naasahablood waa buurihii Hargeysa waa.
Hargeysa banaankeeda.
Banaankeeda ahaa.
Naasahablood waa run, Naasahablood loo bixiyey meeshaas. Marka adigu markaas hadda magaalada waa ku dhawaatay, laakiin markaa way banaankeeda ahayd. Adigu markaas bambooyinka waxaa jira marka system loo ridi karo ayagoo qarxayn ay qabaan. Matalan tababar aad u baxaysaa, waxaa dhacday maaragtay ciladaa timiday, si aad u degto waa inaad bambooyinka lalama dego. Marka bambooyinka lalama dego, waxaa dhacday marka in aan bambooyinka iska rido. Bambooyinka si fuyuuskooda ayagoo wata ayaad ridi kartaa. Marka fuyuuska waxaa looga jeedaa ammaanka, sida bambada kaloo caadiga ah ayadoo ammaanka wadata aad ridi karaysaa. Marka ayagoo ammaankooda ayagoo leh ayaan tuuray, waa la helayba. Markaasaa la qarxiyey, mar dambaa la helay.
Kuwii aad tuurtay adiga?
Kuwa anigaa tuuray, ha.
Ayagoon qarxin.
Ayagoo qarxinaa la helay, dad shacabaa helayba oo maxaa yidhahdaa sheeg markii xukunkii dhacay Siyaad Barre iyo kadib aa la helay. Calaa kulli xaal marka bambooyinkaas adiga hadda shidaalka kuu dhaqaaloobay markaad tuurto, Digitaanka waa ku fududaanaya waxyaaba badan. Marka culayskaad iska yaraynaysaa shidaalka dartiis. Jooga markaan qaata marka dhulki waa arki waaya. Marka dhulka haddaadan aragna, markaas waxaa kaa xumaanaya safarkii iyo meeshaad ku socotay. Maxaa la diyaaradda marna raadiya lagu socdaa, marna waxaa lagu socdaa muuqaal aad dhulka arkaysid. Waxaan ag maraya xagga, daqiiqad ka bacdi waxaan gaaraya maaragtay magaaladaasaan aga mari doonaa, dhanka bidixaan ka mari doonaa. Sidaasaa loo socdaa duulimaadka. Waxaa la yidhaha marka VHFR la yidhaha, VHFR. VHFR marka waa aragti aad ku duulaysid waaye. Marka aragtida markaad ku duulayso visualka ah waxa waaye markaad dhulka inaad ku socotid oo map reading, mapka inaad akhriysid, mapka laftiisa, meeshaasaan dul maraa, Beledweynaan kor maray, xaggee tahay, saas aad ula socay adoo isha ku haya. Waxaas marka ma haysto, marko aragti male, dabayshaa ku saameynaysa, wixii oo dhan ku aniga marka waxaan haystaa kaliya saacad, waqti iyo jahan haystaa. Waqti iyo jiha markaad haysatid waxaa ku heli kartaa saacaddaas markaad socotid, orodkaasna ku socotid, waqtigaasna aad socotid, jihadaasna aad u socotid, qiyaasta meeshaad joogi karto ha ayadan helaya qiyaas waay. Laakiin way kaa khaldami kartaa, waxbaa kaa khaldami kara, hawada geesti kaaga soo dhacayso na waa ku saameynaysaa. Adigaa waa dhaafay Jabuuti. Markaan isiri waa gaartay, waan dhaadhacay, hoosaan u dhaadhacay. Markaan dhaadhacay oon ka dhex baxay boorkii iyo xulka iga qaraayay, waxaan arkay inaan dhaafay. Waa soo noqday. Marka soo noqoshadii shidaalkaa dhammaaday. Markaa dhammaaday waa inaad degtaa ama aad ka booddaa. 400 signalaa kuu baxay, 400 litir signalka markuu baxay waa inaad ka boodid ama aad degtaa. Waxaan door biday marka anoo 400-tii oo litir markaan arkay hareerahaadaad fiirinaysaa, isla markiiba hareeraad fiirinaysaa, waxaan arkay meel yaroo bannaan, 400-tii meel yaroo bannaan, inaan boodo iyo inaan dego. Adiga markaas inaan meeshaas ku degayo ayaa Aan go'aan ku qaatay.
go'aan ku qaadatay.
Degitaanka markaad garoonku degayn waxaa jira markaas procedure aad raacaysidaa jira, tallaabo iyo waxyaaba aad sameeyeysid. Tallaabo inaad maskaxdaada kusoo xaadirisid waa marka saasan yeela, saasan yeela, kabinka horaad tuuraysaa, hoteelkaad degsanaysaa. Maxaan idhahdaa, sheeg, orodka ugu yar oo lagu soo dhawaa karo dhulka lagu soo dhawaa karo kusoo dhawaanaysaa. Intaadan dhulka taaban ka hor motorkaad diminaysaa complete. Waxaasoo dhan aan sameyn. Ilaahay fadligiis adiga wixii oo dhan waa tooseen. Wax yar oo maxaan idhaahdaa sida caadiga ah oo loo dego si aan ahayn oo kala un, laakiin dhib weyn ima gaarin. Dhib yar meesha oo wax yaroo jug yaroo madaxa wax yar iga gaartay oo wareer badanna maahayn, laakiin in yar jugta darteed. Kadibna waa ka soo baxay meeshii, waqti badan ma qaadan, diyaaraddii aan ka soo baxay, baalkan ku istaagay. Laba diyaaradood oo Mirage aa dushayda maray.
Oo Jabuuti leedahay.
Oo waxaa iska lahay Faransiiska lahaa. Marka waxaa la sheegay in markaas markab Clemenceau la yidhaha oo Faransiisku leeyahay oo diyaaradaha qaaday inuu meesha yili. Oo maxaa yidhahdaa, mar dambaan ogaanayaa, 2024-tii ayaan ogaanayaa arrintaas, aniga maba ogeynba. Oo janaraaladii oo markaas qaarkood la ganaaxayaa la sheegayaa oo arrintaas ka war heli waaye, oo diyaaradaha sababtay usoo galeen iyo meeshii aniga len wax badan xad ka dhaafay oo meel kale ilaa 40 kilomitr aan gudaha galay. Marka diyaaradaha dusheeda maray, ilahan ku xamdiyay.
War kuma hayaan ayaga?
Ayaga war ima hayaan. Way arkeen, way hayeen, way igu daba jireen, laakiin inaan degay war ima hayaan.
Sababtaasna lagu ganaaxay.
Raadarka waxay daba socdaan mataqaanaa iftiin yar oo socda ayaa object oo arkaa oo iftiina. Marka iftiinkaas ayaa la dabagelayaa, taasay ku daba jireen. Waan degay. Markii la dego marka wuu ka baxa meesha, ayaga markaas waxay arkayaan male. Marka anaaba tusiyaba markii aan Jabuuti imida ayaan kaartada mapka aan ka tusiyay, diyaaradda halkaanay taalla, igumaba ogeyn.
Faransiiskii waaxda duulimaadka diyaaradahaasi migaga waxba maysan ogaanin.
Waxba ma ogaan. Adigu way arkeen in meesha wax soo galeen, laakiin meesha lagu degay iyo wax alla waxay ka warqabeen ma jiraan. Ilaahay fadligiis diyaaradahaas haddaan heli lahayn oo hawada kusii jiri lahaa, marka shidaalka dhammaanaya khayr u yahaa.
Inuu shidaalka iga dhamaadaba khayraa ku jiray. Ya, maxaa yeele haddii hawada kusii jiri lahaa, diyaaradaas kalama faka lahayn. Diyaaradda ciidan horta waa la tooganaya marka horeba. Civil data laga yaabaa in signal loo bixiyo, in soo deg la yiraa, laakiin diyaaradda ciidan oo hawada ku jirta waa la tooganaya, waa dhamaatay. Marka meeshaan ku degay diyaaradahaas oo maxaa yidhahdaa shidaalka dhammaaday iyo waxaas oo dhan. Marka wax markay kugu dhacaan shar looma qaato. Haddii shidaalka dhammaaday sharoo kale wii ahaa aniga, laakiin haddana shar ma hayno, khayraa ku dhex jiray. In la toogtaa uga badbaaday. Waxaa kaloo iyadana aad sidoo kale la yaab lahaa, markaan ka soo baxay kulayl badanaa jiray, buurtaan koray. Markaan waa soo noqday, waan isqooyey, biyiyaan ku dabaashay, mar labaadan si wanaagsan u koray. Waxaan helay adiga muddo saacad iyo weliba ziyaado ah markaan dhulka jooga kadib aan waxaan helay kalluumaysato meel kaloo geesay joogeen markaas.